Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso Wasaaradda Cadaaladdu. Xarunta Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinuhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xaruntani waxay bixisaa saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafyada madaniga ah hanaan xeerbeegti ah oo waafaqsan diinta Islaamka; 2, la talin sharci; 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta, iyadoo xaruntu kaa kaalmayn doonta inaad hesho adeeg cadaaladeed oo ku habboon dacwadaada, islamarkaana kugu xidhi doonta laamaha cadaaladda ee dacwadaadu khusayso. Dhammaan adeegyada xaruntani bixiyaan waa lacag la'aan ama waa bilaash. Wakhti kooban kaaga garnaqaya dacwadaha, ilaalinaya xogta dhibanaha ama dacwoodaha, isku xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo cadaaladda tooska ah, kuna habboon dumarka iyo carruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumahan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaanaad xarumaha kala xidhiidhi kartaa goobaha magaalada Hargeysa: xaafadda Daami ee galbeedka dukaanka Indhacase; Burco, Shacabka oo u dhow iskuulka Sheekh Yuusuf Alkownayn; Laascaanood oo u dhow cisbitaalka guud ee Laascaanood; Ceerigaabo, jidka 30-ka oo u dhow dugsiga sare ee Shaafici. Dhammaan xarumahan waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee ah 920. Toddobaadkana, dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marinuhelidda cadaaladda waxaan kusii amba qaadi doonaa waraysigii aan la yeeshay madaxa xarunta xalinta khilaafaadka ee Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Togdheer, Maxamed Cilmi Suudi, iyo Khadan Cali Cawad oo ah xubin ka mid a xeerbeegtiga guddida xalinta khilaafaadka xarunta Burco, oo aad ku dhagaysateen barnaamijkeenii kan ka horreeyey. Door intee leeg ayay ka qaadan karaan xarumahan xalinta khilaafaadku isqabsiga bulshada dhexdeeda ee lagu garnaqayo, Khadan?
Ha, inta ay ka qaadan karaan horta waxay inay ku kala bogsadaan, in ay ku kala bogsadaan, waayo waxaa laga yaabaa laba reer oo hadday doonaan xidida in ay muddo dhan dhowr sannadood, 5 sano, 6 sano, inay gabadhi dhexdooda miranaysay, in waxa weeyaan sifihii ay isugu iman lahaayeen aanay helin, qarashna hadday doonaan ay waayeen oo maxkamad ay ku tagaan. Marka waxa weeyaan dee inantii iyadoo iska soconaysa oo aan aabbe iyo eheltoona wadan bay iska imanaysa xafiiskii xarunta xalinta khilaafaad oo loo soo tilmaamay, ama annagoo haweeno xeerbeegtiya oo magaaladii, gobolkii iyo degmadii qayb ka ah, markaanu ogaano dhibaatada inantaas ay qabto, markaanu geyno, inantii waxay helaysaa la talin, waxuqabad, in waalidkeed loo yeedho, in ciddii kale la waco, in halkii lagu wada hadal siiyo, in qofkii haddii dee waxa weeyaan xukunkiisii marka dembigiisii loo soo dhigo in ay fududaato hawshii oo halkaa lagu kala xaliyo. Doorka kale waxa weeyaan faa'iidada kale ay ku yeelanaysa waxa weeye isfahan la'aan baa inta badan bulshadeena haysa. Waxaa dhibaatooyin dhacaya waxay ka imanayaan isfahan la'aan. Halkanna waxaa yaalla bulshadii sidii la isugu keeni lahaa, ay isu fahmi lahaayeen, dadkii la isugu soo bandhigi lahaa wixii ka dhexeeyey. Waxaan ka shaada dhaaminay Soomaalidu tirada korkaaga yaanay dhaamin. Marka waxa weeyaan gebigooduba markaynu eegno iminka intii xarumahaasi furmeen, annaga laftayada il weyn baa noo furantay oo waxaanu aaminsanayn dadkan inay aad iyo aad u kala fog yihiin, wax isu afkarta uun bay lahaayeen. Marka dadkii hadda si fiican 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 bay hawshii u socotaa. Dumarkii aan xidhidna ahayn, qabidna ahayn, hooyooyinkii ubadka lagu dayacayey, dumarkii meherkooda laga qaadanayey, waxa weeyaan dhaawicii yaraa ee sahlanaa, dhibaatooyinkii moogtahay dee dadku kala fogeynayay, hadday doonaan jalabo lagu goyn lahay, tooriyo iyo soodhar laysku gelin lahaa, ayaaba lagu soo afjarayba dee. Marka maasha Allah.
Agaas Masuud, intaa maxaad ku dar leedahay Khadan sheegtay?
Walaal, waa Qadan baa dhamaysay. Waxaan aan ku dari lahaa bulshada in loo garnaqaa waa fududahay, ama maxkamadda loo garnaqa, meel kale loo garnaqa, laakiin muhiimadda qodobka aadka u muhiimka ee Qadana ka dhawaajis waxa weeye bulshadu isku wad bay u baahantay. Labadii qof ee ishayay annaga waxay naga tagaan dee labada qofba iyagoo raalli iska ho gacanta isqaaday, laakiin maxkamadda waxaa laga yaabaa mid ka mid a inta laga gar helo haddana kharashkii dhan dhakada laga saaro oo kale kale la yidhahdo kharashkii soo dallaco, dabadeedna aabaanu qaadi karaynin. Saa darteed markaa dadku bulshada waxyaabahay xaruntan faa'iidada gaarka u leedahay waxaa ka mid ah.
Bulshada dadka inay isku wado ayaa ka mid ah.
Agaasime Suudi, dacwadihii ugu badnaa ee soo galay xaruntu maxay ahaayeen?
Dacwadihii ugu badnaa ee soo gale waxay ahayn qaar xiriir lale qoys, arrimaha qoyska. Hadday noqoto waxa weeye aabe iyo hooyo isku dhacsan, hadday noqoto waxa weeye meherkii, hadday noqoto wixii soo dhan, biilkii iyo masaariftii, waa meelaha. Marka waa arrimaha qoyska, waana halka ugu badan ee bulshadu ka burburto haddii qoysku xumaado. Marka saasay u badan yihiin kiisaska ugu badan ee soo galaan.
Khadan, maxaad ku dari lahay?
Waxaan ku dari lahaa kolley intaa uu agaasime Suudi ka dhawaajiyey. Waxaa jira dadku inta badan Ilaahay baa wax ka dhexaysiiyey. Waxaa jira dhaxal baa jira, wax dhaxal la yidhaahdo oo inta badan dumarka ay laftoodu moogtahay ay dheemishka ka jiraan, oo aanay inta badan raggu waxa weeyaan iska manaafacadsadaan hantidii haweenka, oo aanay waxa weeyaan xaqii ay lahaayeen aanay inta badan siinin. Inantaasna iyadoo tixgelinaysa dacwad inay ka xishooto walaalkeed ama waxa weeyaan familkii ay xolo lahayd inay dacweyso inay ku dulman tahay waxa weeyaan meelaan ku habboonayn. Marka inta badan waxyaalaha looga faa'iideeyo waxa weeyaan waa dhaxalkaasoo kale in la isfahansiiyo, xaqeeda in lagu waaniyo, muxaadarooyin la siiyo, casharo 5 daqiiqo qaadanaya ama 10 daqiiqo qaadanaya culimadu inay siiso, qofkan xaqiisii inuu qofkan manaafacadsanaya sida dadban u faa'iidaysanaya in la leeday loo sheego. Sidoo kale waxaa jira qoome la isgaarsiiyo oo dadku dhaawacyo intay beri isgaarsiiyeen, qofkii aan laga dhigin wixiisiiba dhiiggiisii dee inaan moogtay waxba laga siinin. Marka isagoo hadduu doono kaba cafii lahaa, oo dee Soomaalidu waa ti ka maamaahi jirtay, doqontu xaqna ma hoyso baa le, xeerna ma hoyso. Marka iyadoo ay sidaa tahay, qofkii uu caqabad isagii ay ku tahay wixiisii uu rabo, kana wixiisii aanu ogolayn, markaa si tasliixa oo wanaagsan oo gar islaama oo gar nasteexa oo isu soo dhaweyna oo moogtay wanaaga ayaa inta badan laysugu keena. Halkaasaana wixii ay kala dhaafayaan iyo wixii ay kala daynayaan iyo wixii ay soo ogolyiin iyo waxay ku kala samrayaan halkaasaa lagu kala siiyaa. Marka inta badan arrimaha qoyska ay ugu badan yihiin horta arrimahan inta badan xalinaa. Runtiina aad iyo aad bay u badan yihiin kiisaska iminka soo gelaya. Qaar aan ku qancin ba xataa dee hadday doonaan iman karo, oo dee kiisaska waal waxaa la yidhahdaa wuu jiraa, soo ma ogid. Marka dhibaatooyinku innagu waxa weeyaan intii taalkeenna waa ku dadaalaynaa, xarumuhuna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa in laga furay gobollada Somaliland oo dhan.
Ugu dambeyn, agaasime Suudi, maxay tahay taladaada aada u soo jeedinayso bulshada Somaliland, gaar ahaana gobolkii Togdheer, siiba degmada Burco ee xaruntu ka furanta?
Walaal, waxaan bulshada waxaan usoo jeedin lahayn dee intaasoo adeega oo xarunta taallo oo iyaga waxa weeye loogu talagalay oo bilaasha, wax allaale wax sabab ay dee uga warwareegaanba aanay jirin ayaa diyaar u ah. Marka bulshadu inay kusoo dhiirato, inay waxa weeye arrimahooda halkaa la yimaadaan, meeshaan lacag laga doonayn. Markaas inay dee bulshadu aada usoo waxa weye isugu yimaadaan oo halkaa arrintaa waxa weye qof waliba uu hoosta ka xariiqdo qofkii inuun meeli xaganays ayaanu aad iyo aad waxa weeye usoo jeedinaynaa. Intaa waxa i raaca kolley dee wasaaradda cadaaladda baan iyadana u mahadnaqaynaa oo mashruucan ama xarumahan bilow ilaa dhammaad iyadu maamusha oo waxa weeye iyadu hirgelisay ayaanu iyadana waxa weye uga mahadnaqaynaa.
Maxaad ku dari lahayd, Khadana, intaa uu sheegay agaasime Suudi?
Haa, waxaan ku dari lahaa horta barnaamijkan aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa in laga furo xarumaha xalinta khilaaf saarka gobolada Togdheer laga furo. Wasaaradduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, wasiirka, agaasimaha guud iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaradda oo dhan ee cadaaladda iyo cid kastoo qeybka barnaamijkan waan u mahad celinaynaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan xarumaha looga furay goboladooda ee maxay ahaytoy dee loogaga faa'iideynayo bulshada danyartaa iyo bulshooyinka dee dadka aan awoodin kiisaska maxkamadaha. Kiisaska maxkamadaha waxa weeyaan wixii ciqaabi ka dhalanayso dhammaantood iyagu way naga reeban yihiin oo waxay si toosa u gelayaan kiisaska dee maxkamadaha. Marka kiisaska waxaanu leenahay bulshada wax kala tabanaysa, inta og iyo inta aan ogeynba, adduunna kaga bixi maayo, adeegoodu waa bilaash, dhaqaale laga qaadi maayo, iyagaa la talintii la siinayaa, dejin baa la siinayaa, isu soo dhoweyn baa la siinayaa, isfahamsiin baa la siinayaa. Adduunkan lama joogayo, aakhira ayaa la aadaya. Waxa weeyaan ifka iyadoo qof bini aadan ku suran yahay oo uu maaragtay kaa laalaado inaanay ahayn wax sahlan. Adduunkan hore looga waxa weeyaan qofku inuu markaa dareemo culayska saaran ee qof bini aadan intuu haysta inay dhibaato ku tahay. Marka in lagu kala haro iyadoon kharashna ka baxayn, ninkuna aanu baqaynin oo islahayn meher iyo dhibaataa lagu weydiinaya, halkan in culimadii joogto, cuqaashii joogto, xeerbeegtidii oo dhami ku koobantay, culimadii joogto, halkaa inay ka faa'iidaystaan ayaanu usoo jeedinaynaa, oo dadku ay iska daayaan oo isku saamaxaan inta ay xayga yihiin. Dardaaranku waa inta xayga leeyahay in dembiga la iska dhimo, oo ninku mas-uuliyaddiisa garto, waxa ubadkiisu ku leedahay garto, waxa ooridiisu ku leedahay uu garto, waxa islaamka kale ka mudan yahay uu garto, waxa derisku kaa mudan yahay uu garto, oo waxa weeyaan adduunkan dee wanaag lagu wada noolaado. Wax wanaag dhaamo oo bulshadu ay ku wada noolaan kartaa ma jiro waxaan wanaagayn. Marka wanaaggaa in la garto, dadku intuu xayga yahay uu iswada saamaxo, arrimahana waxa weeyaan ay ka faa'iidaystaan barnaamijkaas. Waa ku soo dhaweynayna, heegana waa loo yahay.
Dowlad iyo shacabba waa loo taagan yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, agaasime Maxamed Cilmi Suudi oo ah madaxa xarunta xalinta khilaafaadka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, iyo Khadan Cali Cawad oo iyaduna ah xubin ka mid a xeerbeegtida guddida xarumaha xalinta khilaafaadka ee gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Waa isku dubaridkii iyo habeyntii iyo farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir. Tan intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan ku dhaafi doonaa sidaa iyo nabadgelyo.
Xaqu nololayaba xaquuqan.